Waxaan rabnaa, waxaan baaq u soo jeedinaynaa baarlamaanka Galmudug oo xorta oo la dhaariyey oo muslimka ayaan baaq u soo jeedinaynaa. Waxaan rabaa inaan sheego Galmudug caafimaad qabta in la dhiso, dad cadifadu ka buuxdo inaan Galmudug madax looga dhigin ayaan waxaan ka codsanayaa baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan sheego siyaasigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninkii markii la weeraray isagiiyo ilaaladiisii oo si sharci darraa lagu weeraray oo asaga la dhaawacay oo ilaaladii la laayey oo in badda lagu shubay iyo in kabihii lagu duugay aanan kala garanayn, al-aan ahladoosii loo diiday inay meydkii asturtaan loo diiday oo sharci darrada noocaasa loo maray, ninkii gacan siiyey oo yidhi mataqaanaa waa la weerari karaa waaraan la'aan oo arrintaas soo jeediyey, maantana u sharaxan golaha shacabka inuu mas-uuliyadda qaado. Waxaan leeyahay cadifadaas ayaa kala diri doonta Galmudug. Maanta ayaad xor tihiin, gacantiina faruurihiinna ay ku jirtaa cadifadaasu ninka ay ku jirto. Waxaan codsanaynaa inaan la dooran. Waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa xildhibaanada Galmudug ayaan ka codsanaynaa qof shakhsiyaddeedu xun tahay inaan maanta madax looga dhigin. Saasaan ka codsanaynaa, saasaan usoo fadhiisanay. Dadkii noocaas lagu laayey, annagoo dadkii noocaas lagu laayey ahladiisiiya, dowladduna haddii ay dadka noocaasa ayadu ay gacan siisay berigantaasho lama shaqay doono. Intaasaan rabaa inaan uga baxo. Assalaamu calaykum.
Waxaan caddaynaynaa raggii hore oo hadlay iyo rag la fadhiya oo odayaala oo mas-uuliyada ayaan nahay. Waxaan caddaynaynaa ninka la yidhaah Maxamed Nuur Gacal inuusan mas-uuliyadda Galmudug oo wadda isu sharaxa ah nin qaadan kara ama qaban kara inuusan ahayn oo fara ka yaallin. Qoladii ay faraha ka ag yaalliin baan nahay, waana idiin sheegaynaa wixii hadhow inku yimaada. Hadhow ma waa mogay ninkii dhihi doonaa hadda iska jiro, iska jira haddeer. Waxaan sheegaynaa nimankii siyaasigii Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa nimankii u dhacay oo nimankii ku laayey oo asagii ku dhaawacay, ninkii u hambaliyeeyey waaye, ninkii u hambaliyeeyey oo waa la weerari karaa yidhi, oo maaragtaa maanta tixgelin ay ka leedahay warkaas, annagana bayskay noogu qoran tahay. Haddii marka Galmudugow xor haddaad tihiin oo dad aragti dheer tihiin oo layniin dhaariyey qabiilka maaragtaa Galmudug la yidhaah oo 11-ka beelooda, haddii aa layniin dhaariyey ninka la yidhaahdaa Maxamed Nuur Gacal indhadheer iyo u yeelatiin, meeshuu ku qoran yaha ku qora, meeshuu ku qoran yaha ku qora. Annagu waxaan codsanaynaa dowladda, annagu hadda wuxu sheega mayno oo kasa idoo ahay la weeraray, waxay ka qabata male, waxay haatan noo soo gudbida male, wax dhibaanahoo nagu yaal waaye inay ninka la yidhaahdaa hadda isu soo sharaxay oo Galmudug taagan oo 11-ka xibnood oo Galmudug howlaheeda haysata, 89-ka xibnood, 89-ka xibnood inuu loos ka helo ama uu ku guulaysto ninka raadinayo waa ninkaan tilmaamayno ama tilmaami doonno. Waxaan leenahay ha la yska feeriyo ninkaas halistiisa uu leeyahay. Annaguna waa soo gudbinay warbixintiisii, waa nimankii badda lagu daray, gobaha lagu duugay, meelay ku aruhan yihiin aanaan aqoon. Ninkii waa maliyeeyo waaye. Soomaalinimadiisu saasay u taal, siyaasinimadiisu saasay u taal, waa iniin sheegnay. Waxaan codsanaynaa haddaan ka mid nahay Galmudug, haddaan ka mid nahay oo beelaha Galmudug ka mid nahay, inaan ninka la yidhaah Maxamed Nuur Gacal inuusan loysay leeyihiin inaan loo hariiqin oysan madax ku noqon, saasaan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug oo la dhaho magaciisa Maxamed Nuur Gacal, sharaxaasu waa reer Galmudug.
Ma aha nimaan reer Galmudug ahayn. Wuxuu laakiin sabab u raadiyey, raalli ka noqday layntii khayru sharciga ahayd oon diinta islaamku qabin, oon qawaaniinta caalamiga ahu qabin, oo midda dalkeennu aysan qabin, asagoo sidii xeeraaliyihii u difaacaya ayuu yaallaa shaashadaha adduunka oo dhan oo leh saddex shardiyaa lagu weerari karaa waaran la'aan. Saddexdii shardi oo qaynuuniya inuu sheega asagaa laga rabaa hadduu sbiiker yahay, sharaxan yahay. Saddexdii shardi inuu sheego asagaa laga rabaa. Keliya wuxuu isticmaalay saddex shardi. Waxaa meeshaas ka muuqata siyaasaddu xaniif waa yeelan kartaa, qof waa lagu nici karaa, qof waa lagu raboo karaa, laakiin inuu target inuu jeclaystay laynta dadkii kobaha lagu duugay oo uu ku qanacsanaa oo reer Galmudug oo uu rabo mas-uuliyadda ugu saamaynta badan ee baarlamaanka inuu u qabto, mas-uuliyadda ugu saamaynta badan ee baarlamaanka uu u qabto. Hadday ra'yi ka ahayd, wou ogaa meeshay ku dhammaatay, nidaam sharciyay ku dhammaatay, abolojees kama bixin, ra'yigiisii lama noqon, sidii ugu naaxsan yahay. Waxaan codsanaynaa hadday sharuudo leedahay muxuu ah mas-uuliyadda Galmudug oo xildhibaanku leeyahay oo sbiikarku leeyahay, sharuudihii uu ku weynayay inay taasi ka mid tahay. Saas darteedna xildhibaanada Galmudug oo sharafta badan aysan siin codkooda. Asalaamu calaykum.